Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim Xasan Boromaawi oo ka mid ah culimada waaweyn wax ku daybta Qur-aanka Kariimka iyo dhirta dawaayiga eeba dalkeena ku manaystay, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, gaar ahaana xarunta Al-Shifa Arraxma, oo toddobaadkii u dambeeyey dadweyne aad u tiro badan oo soo keliya daafaha gobolka ay kusoo qulqulayeen, ayaa waxaa sheekha uu daweeyaa xanuunada isha, sixirka iyo jinka, kuwaasoo dhammaantood u adeegsado Qur-aanka Kariimka. Waxaana Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim Boromaawi oo warbaahinta ugu warramay tirada dadka daaweeyey iyo xanuunada uu ka daaweeyey, waxaa hadaladiisii ka mid ah sidatan.
Salaam. Qur-aankaasi muslimiinta iyo muslimaadka, muuminiinta iyo muuminaadka shifo, raxmad, hanuun, barako ayuu yahay. Daalimiinta iyo faasiqiintana khasaare iyo halaag ayuu yahay. Dadka cuqdada leh, sixiroolayaasha, jinka wax dhibo, xasadka, musabiyaanada dumarka carruurta ka laysa, waxaan isu xil saaray Ilaahay dartii. Muslimiintu waxaan ka dalbaynaa inay dhammaantood kitaabka Ilahay usoo noqdaan, kalaamka Ilahay usoo noqdaan. Baraka haddii la doono kitaabkay ku dhan tahay, caafimaad haddii la doono kitaabku ku dhan yahay, kaalmo haddii la doono kitaabku ku dhan yahay. Waxaan isu xil saaray Ilaahay dartii. Muslimiintu waxaan ka dalbaynaa inay dhammaantood kitaabka Ilahay usoo noqdaan, kalaamka Ilahay usoo noqdaan. Baraka haddii la doono kitaabkay ku dhan tahay, caafimaad haddii la doono kitaabku ku dhan yahay, kaalmo haddii la doono kitaabku ku dhan yahay. Waxaan ugu babacdhigaynaa walaalayaal shar kasta oo ay la yimaadaan saaxiriinta iyo xaasidiinta iyo cid kasta oo ka xun muslimka in loo gargaaro soo noqda. Sifadan walaalayaal ma aha wax inagu aanu awoodana u tiirinayno, waa gargaar Ilaahay, waa raxmad Ilaahay. Ilaahay subxana watacaala noo xoojiyo. Waxaan leenahay muslimiinta qur-aanka usoo noo meelaad joogtaan, ayuha saaxiriin Allah idin qabtaan leenahay, ayuha aljin Allah idin qabto, ayuha alxaasidiin Allah idin qabto. Muslimka wixii ku cadowa waa maale ilaa 15,000 oo qof, ilaa 15,000 oo qof, jin iyo sixir iyo il iyo xasad. Dadka waalwaalana maryaha daadinay marka hore bogsaday ilaa 2500 bay ku dhow yihiin. Dadka indhala ilaa imika waxaan haynaa saddex qof ilaa indhaha u soo celiyey. Dadka maaragtay curyaamiinta ee sare kacay ilaa dhowr qof baa lahayaa, iyagana Ilaahay baa shaafiyey, annaga maaha.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid ah howlwadeenada iyo weliba dadkii ku ladnaaday xaruntaasi.
Si fiican bay u socotaa, dad badan oo ku caafimaadeen, kuwa dad waalan oo silsilaysan baa loo keenay oo markuu cashareeye ladnaaday, kuwa xanuunsanaya oo mariil oo tareen lagu sidaa la keenay oo ladnaado ka socday. Marka waxa weeye shaqada si fiican bay u socotaa.
Ilaahay khayr siiyo shiikha, waa ku caafimaadnay. Ciddii xanuunsanaysana ha timaado, aan jecelahay, ha u timaado, ha u timaado.
Meel kastoo aad joogtaan oo u timaadaan waa wadaad wanaagsan. Wixii cudur idin hayo waa ka dawoobaysaan, waa ladnaanaysaan. Ceejiyo lama dhaho, shaydaanku ceejiya, dadka ma ceejiyo.
Aad baan u fiicnahay, 100%, 100% baan u fiicnahay, alxamdulilah. Ummadda wixii Nebi Maxamedaba.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.